Waxaanu maanta halkan isugu nimid anagoo beesha Warsangeliya inaanu sii dayno baaq nabadeed oo ku aadan nabadgelyo darrada ka taagan magaalada Ceerigaabo. Waxaanu leenahay nabadgelyo darradu waxba ma tarto.
Annaga markaa fariintayadu waxay tahay inaanu baaq nabadeed soo jeedinayno, doonaynana waxaanu doonaynaana uu nabad yahay, dadkana aan ugu yeerayno dhammaan qaybaha kala duwan ee ururada bulshada, madax dhaqameedka, dadweynaha intaba in nabadda Ceergaabo laga midho dhaliyo, isla markaasna aan waxaan u taagannahay uu yahay astaan nabadeed.
Waxaanu leenahay nabad baa ina deeqda, nin walba dan buu u tahay nabaddu, nabadgelyo darraduna nin walba waxyeelay ku tahay.
Waxaanu leenahay colaad waxba ma soo kordhiso. Waxaanu leenahay oo aanu taageersannahay baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku baaqay Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Qaar ka mida madax dhaqameedka, ganacsatada, salaadiinta, cuqaasha gobolka Sanaag ayaa baaq nabadeed u diray shacabka gobolka Sanaag. Shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Hargeysa, madax dhaqameedka, cuqaasha, ganacsatada iyo waxgaradka kasoo jeeda gobolka Sanaag ayaa waxay usoo jeediyey shacabka gobolka Sanaag iyo siibahan magaalada Ceerigaabo in la qaato nabad bilaa shuruuda. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya arrintaasi.
Waxaynu halka maanta aynu isugu nimi madashan odayaasha qiimaha leh ee sharafta leh ee cuqaasha iyo madax dhaqameedka kala duwan aynu isugu nimi halka in aynu soo jeedino baaq nabadeed oo ku saabsan magaalada Ceerigaabo, gobolka Sanaag. Annaga markaa fariintayadu waxay tahay inaanu baaq nabadeed soo jeedinayno, doonaynana waxaanu doonaynaana uu nabad yahay, dadkana aan ugu yeerayno dhammaan qaybaha kala duwan ee ururada bulshada, madax dhaqameedka, dadweynaha intaba in nabadda Ceergaabo laga midho dhaliyo, isla markaasna aan waxaan u taagannahay uu yahay astaan nabadeed. Intaan isugu nimid waa intaas, astaanta nabadduna ay tahay inaan dadka ugu baaqayno nabad. Annaguna haddaanu beel gaara nahay iyo haddaan mid kaleba nahay, waxaanu doonaynaa uu yahay nabadda iyo in laga wada shaqeeyo dhammaanteed. Intaan isugu nimi maanta waa intaas.
Waxaanu maanta halkan isugu nimid anagoo beesha Warsangeliya inaanu sii dayno baaq nabadeed oo ku aadan nabadgelyo darrada ka taagan magaalada Ceerigaabo. Waxaanu leenahay nabadgelyo darradu waxba ma tarto. Waxaanu leenahay colaad waxba ma soo kordhiso. Waxaanu leenahay oo aanu taageersannahay baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku baaqay Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaanu taageersannahay salaadiinta Somaliland ee ku baaqay nabadgelyada. Waxaa kaloonu taageersannahay Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan baaqii nabadeed qodobkiisa shanaad ee uu ka soo jeediyey magaalada gobolka Sanaag ee Badhan. Waxaanu leenahay markaa walaalayaal, ha la isugu yimaado gogol nabadeed, ha la isugu yimaado gogol nabadeedoo wanaagsan oo aynu kaga tashanno aayaha gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo. Walaalayaal, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu ku baaqaynaa horta waa nabadgelyo.
Waxaan halkaan isu soo taagay inaan ka hadlo sidii odayaashii iga horreeyaba ay uga hadleen arrimaha nabadgelyada gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Waxaanu ku baaqaynaa mushkiladdii ka dhacday oo dadku ay ku kala qaxeen oo ilaa hadda ku kala maqan yihiin, qodobka ugu muhiimsan oo lagu xallin karaa inuu yahay nabadgelyo.
Halka waxa aanu ka sii daynaynaa baaq nabadeed. Baaqaa nabadeed annaga oo waayeelkii, nabadoonnadii, ningarboodkii ah gobolka Sanaag, waxaanu leenahay nabad baa ina deeqda, nin walba dan buu u tahay nabaddu, nabadgelyo darraduna nin walba waxyeelay ku tahay. Waxaynu isla ognahay marka aan soo qaato, waxaa laga yaabaa ragga aniga iyo aan ka mid ahay iyo wixiiba nagaba sii yaryari, colaadi waxay u ahayd kuwii Soomaalidu ay isku dareertay oo dagaalka sokeeye loo bixiyey. Markii dadkiina dhintay, daarihiina burbureen, berkadihiina jajabeen, xoolihiina lumeen, laba nin oo gacan isu taagay bay ka bilaabatay. Tii baa la isugu yimi, la isugu soo noqday, dantii iyo nabadgelyadii ay ku midho dhashay. Haddeerna haddaan taa laysla wada garan, waxay noqonaysaa in dadkuna dhinto, daaruhuna burburaan, cid cid ka adkina ma jirto.
Qabiil qabiil ka adki ma jiro.
Halka waxaan ka soo jeedinaynaa sidii odayaashii horeba ay u hadleen baaq nabadeed oo ku saabsan gobolka Sanaag iyo ereyadiisa. Sidaa darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu inoo ammaanay nabadgelyadu waxay tahay, rasuulkuna salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuu inoogu xejiyey. Walaalayaal, gobolka Sanaag waxaynu ognahay buryahan dambe oo dhan in mushaqooyin ay ka jireen, dhibaato badanina ay ka jirtay, laakiin waxaasoo dhan waxaa lagaga gudbayaa nabadgelyo in loo helo. Ceergaabo nabad baa deeqda, Ceergaabo nabad in lagu wada joogo oo lagu wada dhaqmaa deeqda. In gruub keliya haystaan iyo in cid keliya tiraada anaa ka sidan ka ah, waxba allaal waxay taraysaa ma jirto. Mushkiladda u daranina waxay tahay waxa weeyaan haddii aan laga tashan waxa dhibaatada jirta, aan laga tashan oo wax layska weydiin oo nin walba caqligiisa iyo damiirkiisa iyo dadnimadiisa aanu kaga hadlin oo ku iman, mushkiladdu intaa waa kasii fogaanaysaa. Walaalayaal, waxaan ku baaqaynaa nabadgelyo, nabadgelyo bilaa shuruuda oo dhibaato aan ku xidhnayn baanu la doonaynaa gobolka.
Anigoo ah Caaqil Maxamed Jaamac Cali Xasan, waxaan ku baaqaynaa reer Sanaag dhammaantood, waxaan ugu baaqayaa nabad, nabad baan ugu baaqayaa, bilaa shuruuda baan ugu baaqayaa, nabad bilaa shuruuda baanu ku baaqaynaa. Waxaanu leenahay waddanka meel kastoo aad joogtaan, reer Sanaagow, aan tabliiq nabadeed u wada baxno oo aan ka shaqayno nabadda. Beertii Nuurana inoo dhiga gogasha, aan isugu nimaadno. Sidaa uu suldaanku sheegay, waxaanu taageersannahay oo ku dhaqmaynaa oo ku baaqaynaa in qodobkii shanaad ee shirkii Badhan ka soo baxay ee nabadgelyada ahaa inaannu mustaciid u nahay oo nabad ku baaqayno. Nin walba waa nabaddaa u dana, reer Sanaag oo dhan nabaddaa u dana, wax kale iyoynaa ka shaqayn, nabad bayna anfacda, nabadaan isu wada taagno.
Waxaan halka jeedinayaa baaq nabadeed aan ku taageerayo shirkii Warsangeli ee ka qabsoomay Badhan, qodobkiisii shanaad ee nabadgelyo aan ku taageersannahay. Nabadgelyadu nin walba dantiisaa ku jirta. Nabadgelyo la'aan geeda laguma daaqo, caana laguma maalo, laguma seexdo. Nin kasta dambaa ugu jirta. Nabadgelyadaasaanu xoojinaynaa, diyaaru nahay dhinac kastana in nabadgelyada laysla fahmo, laysla qaato, wax laga qabto, loo halgamo. Nin kasta way u taallaa inuu u howlgalo, cidna gaar kuma aha. Intaasaanu taageersannahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.